Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Axkaamta Ramadaanka oo inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaanka halkaan idinkaga soo gudbinaynay, islamarkaana uu aalaaba bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo Fadiilatu Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ku takhasusay dhinaca tafsiirka, axkaamta la xiriirta iyo weliba dhinaca fiqiga. Haddaba waxaan jeclahay maanta barnaamijkeena guud ahaantiis inaan uga hadalno arrimaha la xiriira dhinaca sakaatulfitriga iyo sida ay tahay in loo dhiibo ama loo bixiyo iyo dadka ay tahay inay bixiyaan. Balse ugu horreyn waxaan jeclahay inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo Fadiilatu Sheekh Maxamed Bukhaari. Soo dhawow barnaamijka iyo stuudiyaha kusoo dhawow, Sheekh Maxamed Bukhaari.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Maxamed, waan dhowahay, waan idiin mahad celinayaa dhammaan adiga iyo shaqaalaha TV-ga Kalsan iyo maamulkiisaba fursadan qaaliga ah ood isiiseen si aan dadka u gaarsiino insha Allahu tacala waxyaalaha ay u baahan yihiin qayb ka mid a.
Aad ayaad umahadsan tahay, ajar badan Ilaahay kaa siiyo waktigaaga qaaliga ah ee aad mar walba bulshada Soomaaliya jecesha ina uga faa'iideysid. Haddaba hadday aan ku horumarno, anoo jecel inaan su-aalaheena si toosa u galno, sakaatulfitriga goorma ayay waajibtahay?
Marka hore intaana su-aashaas ka jawaabin, Maxamed, sakaatulfitrigu horta waxay ka mid tahay zakadii oo ka mid a tiir ka mid a tiirarka Islaamka ayay qeyb ka tahay. Waxaana loo jideeyey xikmado fara badan oo ay ka mid tahay, sida Nabigu cadey caleyhi salaatu wasalaam, inay dahaaro u tahay qofka saa'imka ah soonkiisi waxyaalihii laaqiga ahaa iyo waxyaalihi uga dhacay inay ka nadiifinayso. Sidoo kale waxaa ka mid a waxa loo jideeyay inay masaakiintii la quudinayo oo maalinkaas ciidda ah oo muslimiintii farxayaan, in la leeyahay yaan qeyb ka midana farxin, qaybina gaajo guryaha la jiifin, maalinkaas hala wada qadeeyo. Waa xikmadaha ka mid a xiriirintii bulshadu isxiriirinaysay ay tusinaysaa. Aimada qeyb ka mid a waxay yidhahdeen zakaatulfitrigu xagga soonka waxay ula mid tahay sujuudu sahwigii oo kale, oo markii nusqaani kaa gasho salaada lagu kabayay soonka loogu kabayaa. Intaa kabacdi su-aasha ay weydiida oo ah sakadu goormay waajibtaa? Zakadu waxay waajibtaa habeenka ciidda ah, markii qoraxdu ay dhacdo oo soon uu dhammaaday, waqtigaasay waajibtaa. Maxaa yeelay Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamayey zakaat alfitr uu yiri, macnaha ayaa uu nabigu caddeeyey afurka zakadiisa. Marka afurkuna wuxuu dhacay habeenkaas markii la afuro iyo wixii ka dambeeya soon dambe kama dambeeya, markaasaa soonka laga afuro. Marka waqtigaasay waajibtaa laga bilaabo.
Marka wixii ka dambeeya ayay sakaatulfitri noqonaysaa.
Ha, waajibkii wuxuu bilowdaa habeenka ciidda ah markiiba qoraxdu ay dhacdo.
Waa tahay, goorma ayaa la bixinaya marka?
Waxaa la bixinayaa sida sunnada ah, zakada waxaa la bixiyaa markii oo salaada la aadayo ka hor. Intaan salaada la aadin ka hor ayaa la bixiyaa, saasaa sunno ah. Salaada kabacdina waa la bixi karaa. In oo maalinka gelinka dambe laga dibdhigo, gelinka hore laga dibdhigo, gelinka loo dambe loo dibdhigo waa karaahiyo. Maalinkaas in laga dibdhigana waa xaaraan. Marka waxaa sunno ah in la bixiyo intaan salaada la aadin. Maxaa yeele Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man addaaha qabla salaati fahiya sadaqatun maqbuula." Qofkii salaada ka hor guta oo bixiyaahay waa sadaqa la aqbalo, ajarkeedii iyo zakadii wixii o dhan uu ka helayaa. Waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii salaada ka bacdi bixiyana waxa weeye sadaqa sadaqooyinka ka mida wey, yani ajarkii faraha badnaa oo zakaatulfitri ma leh. Waxaana loo bixinaya waqtigaas, waxaa la rabaa masaakiinta maalinkan ka deeqaa la yidhi oo ka kaafiya baryaha iyo wareega. Marka waxaa la rabaa inay subaxda horeba waxooda helaan oo diyaarsadaan wixii ay karsa lahaayeen, ku qaday lahaayeen, ku quraaco lahaayeen, oo ay salaada wax ka tukadaan ayagoo haysta wixii ay heli lahaayeen. Saasaa la rabaa.
Maasha Allah, ajar badan Ilahay kaa siiyo, Sheekh Maxamed Bukhaari. Ma la hormari karaa marka sakaatulfitriga?
Zakaatulfitriga waa la hormari karaa ilaa bisha Ramadaan bilowgeeda. Bisha Ramadaan lagama hormari karo, laakiin bisha Ramadaanba bilowgeeda laga bilaabo waa la hormari karaa. Maxaa yeele laba sababay ku waajibtaa. Sababna waa bisha Ramadaan, sababna waa dhalashada bisha ka dambeyda oo ciidda Shawaalka. Marka labada sabab wixii leh waxyaalahaas maaliga ah oo dhaqaalaha oo laba sabab leh mid ka mid waa laga hormari karaa. Marka Ramadaanka bilowgiisa waa la dhiibi karaa.
Waa tahay, yee ku waajib tahay marka?
Waxay ku waajibaysaa zakaatulfitrigu qofkii haysta maalinka ciidda ah iyo habeenka ciidda ah oo ka dambeeya, yani habeenka maalinkaas ka dambeeya oon la shaqaynayn oo dadku shaqo aadeen, qofkii haysta wixii uu cuni lahaa asagu iyo dadka biilkooda uu waajibka ku yahay waxay cuni lahaayeen wax ka dheeraada qofkii haysta ayay zakadu ku waajibaysaa.
Waa tahay, ajir badan Ilahay kaa siiya. Marka sheekh, dadka shaqaysta oo aan mushaarka weli qaadanin Ma laga doonayaa ama mushaarkoodaba laga yaabo in ay si meermeerisa bishaasi aysan ku helin?
Dadka shaqaystaa horta dhowr qaybood weeye. Macnaha masaladan sidaas kutubtii hore ugama hadlaan, laakiin mas'ale la mid ahay ka hadlaan oo si naftigeeda tusinaysa. Qofku waa saddex maado. Qof waa qof shaqaysta maalin kasta, biilkiisii maanta ahaa. Qofka hadduu biilkiisa maanta shaqaysto ee uusan maalinkaas ciidda aysan uga soo harin wixii uu cunayey iyo wuxuu xiranayay, wuxuu cabayay, wax ka dheeraada haddaysan uga soo harin, waxba lagama rabo. Habeenkii maalinka ciidda iyo habeenka dambe haddaysan uga soo harin, waa qofkii daily wuxuu si maalinle u qaadanayay. Qofkii laakiin yani shirkad ama dowlad ama hay'ad ama company ama bangi wax uu rabo u shaqeeyo, mushaarkiisa bil ama toddobaad ku qaata, haddii uu mushaarkiisu uu yani isku hubo aan qof war laga geliyo uusan ahayn, maalinkaas iyo habeenkaas yuusaba wax dheeraada haysana, zakadii wuu iska sii dhiibaya hadduu raba soo amaahsado, waa lagu leeyahy. Waa qof dhaqaale haysto, wixiisi u waajibeen, maadaama uu wixiisii uu u soo waajibeen. Yani masale oo ay fuqahiga uga hadlaana jirta masaladaas, masale la mid ah. Laakiin qofkii shaqeeyey mushaarkiisii meermeerin ku jiro in la siinayo in kale aan ogeyn, qofkaas haddii uusan maalinkaas iyo habeenkaas wax dheeraada haysan, waxba zaka laguma leh.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo Sheekh Maxamed Bukhaari. Yaa laga dhiibayaa marka oo ay tahay in laga dhiibo?
Qofku wuxuu ka dhiibayaa naftiisa iyo cid kasta oo biilkoodu waajib ku yahay. Dadka uu biilkoodu waajibka ku yahay iyo naftiisu ka dhiibaya.
Kuwaas marka yay noqonayaan tusaale ahaan?
Naftiisa ugu horeysa, xaaskiisa ku xigta, waxaa ku xiga caruurkii yaraa, hooyadii, aabihii. Aabaha horeeya halkan, biilka hooya horeysa, laakiin halkan aabihii, hooyadii, cunugiisii weynaa oo markaas ama maaragtay curyaanka ahaa ama maaragtay waalaa ama qof aan isku filayn ahaa, dadkaasuu ka dhiibaya. Laakiin cunugii weynaayoo kale kama dhiibi kara zakada haddii uusan ka haysan ogolaasho.
Anigu marka hadduu qaangaar noqdo.
Qaangaar hadduu noqdo, ogolaasho la'aan zakada uguma dhiibi kara, haddii macnaha qof isku filan yahoo caafimaad qaba.
Waa tahay, gabadha la furay laga yaabo ninkaas inay caruur u hayso, ma laga dhiibayaa mise ayada ayaa iska dhiibaysa?
Gabadhii la furay waa dhowr qaybood. Gabar waa la furay, dalaqadaheediina ma dhammaan, ciddadiina ku jirtaa. Gabadhaas biilkeedaa waajiba, zakadeeduna waa waajib. Marka inta ay ciddada dhammaysanaysa in ninku zakada ka dhiibo aa waajiba. Gabadhii laakiin la furay ee dalqadaheedii dhammaadeen, ayada waxay u kala qaybsantahay inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Hadday uur leedahay, biilkeedaa waajiba, marka zakada in laga dhiibaa waajiba. Laakiin gabadhii la furay ee dalqadaheedii dhammaadeen aana uur lahayn, ciddadii hadday rabtaa ku jirtay, wax zaka ma leh.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Xaaska haddii ay haysato dhaqaale ku filan, ninkana laga yaabo inuu ama haysto ama uusaba hayso, macnaha oo dhaqaalihiisu ama ha koobnaado ama midkaan haysan marka laga soo tago dhaqaalaha iska kooban haysta, ama xaaskuba ay ka dhaqaalo badan tahay, qofkaasi oo kale, gabadhaas xaaska ah, ma ninka ayaa laga doonaya inuu bixiyo mise iyadaa iska bixi karta?
Gabadha horta nin leh zakadeeda ninkeeda lagu leeyahay. Haddii marka ay yani ninkii hadduu dhaqaale haysto, asagaa bixinaya. Haddii uusan dhaqaale haysanna, ayadana waxba lagama rabo. Marka gabadhii ninkeedii oo dhaqaale haystay zakadii iska bixisay, ninkeedii oo dhaqaale haystay ay zakadii ayadu iska bixisay, way ka baxaysaa, ninkina waa ka dhacaysaa. Haddii uusan dhaqaale haysan, zaka lagama rabo asagii, ayadiina lagama rabo, maxaa yeelay qofkii oo laga rabayba ka dhacdaba.
Hadda iyadoo biilkii iyo mas-uuliyaddii haysana.
Marka aan taasaa u dhameeyo, haddii oo ninkaas markaas uusan waxba haysan, zaka lagama rababa ayadana. Laakiin hadday iska bixiso waa sida fiican, waa ka dhacaysaa. Hadday iska bixisaana u fiican oo ayada hadday awoodo.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Hooyada ilmaheeda weli aan sakada ma ka dhiibi kartaa?
Hooyada ilmaheeda zakada haddii ay ku waajibtay nafaqadu, biilku hadduu ku waajibay, way ka dhiibaysaa, waa qasab inay ka dhiibto. Tusaale, goorma hooyada biilku ku waajiba? Haddii aabba nool yahay, asaga biilka lagu leeyahay. Aabba haddii uu dhintona, biilka waxaa lagu leeyahay awoowe, awoowe aabba dhalay. Haddii la waayo, biilka hooya lagu yeelana hadday wax haysato. Marka markaas hooyo biilka ay uu ku waajibayo ilmihii zakada waa ka dhiibi kartaa. Haddii aabba joogo wax haysto ama uusaba wax haysan oo uu joogo, biilkii asaga lagu lahaa, haddii ay ilmaha hooya rabto inay ka dhiibto, Waa inay ogolaasho ka haysataa, ogolaasho la-aan ugama dhiibi karto.
Waa tahay.
Saqiira hadday rabaan ha ahaada, aabbo waa inay ogolaasho ka haysataa.
Waa tahay. Xaaska haddii tusaale ahaan ay dhaqaale haysato, ninkiina uusan dhaqaale haysanin, masruufkii iyo wixiina ayadu ay gacanta ku hayso, ma ka bixin kartaa sakada ninkeeda?
Ninkeeda hadday zakada ka bixinayso waa inay ogolaasho ka heshaa.
Isaga.
Ha, hadday zakada ka bixinayso waa ka bixi kartaa, laakiin waa inay ogolaasho ka haysataa. Markaas waa ka bixi kartaa. Hadduu wakiisho oo yiraa iga bixi, waa ay ka bixi kartaa.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Gabadha ninkeeda iyo ilmaheeda sakada ma siin kartaa?
Waa sii kartaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabar oo ka mid a xaasaskii asxaabta, Cabdullahi bin Mascuud xaaskiisa ayaa u timid. Marka waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, Cabdullahi bin Mascuud oo ninkayga ah oo markaasna faqiir ahaa wuxuu yidhi macnaha dahabay haysatay, rabtay inay sadaqaysato. Inta nabigu dumarka wacdiyay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay tiri, wuxuu igu yidhi annaga mudan maanta inaana siidid maadaama aana waxba haysan. Marka ka waranay tiri, rasuulka Allah, Cabdullahi bin Mascuud oo ninkayga iyo carruurteyda miyaan sii karaa sadaqadii? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud runuu sheegay, zawjuki wa awlaaduki axaqu man tasadaqti bih, ninkaaga iyo ilmahaaga aa ugu mudanba macnaha inaad wax ku sadaqaysatid. Marka zakadii waa ay sii kartaa ninkeeda iyo ilmaheeda, ayagaana sii mudanba. Mar haddii gabdhaha qayb ka mid waxa laga yaaba waxyaala waaweyn iyo inay sadaqaystaan dahabkooda iyo dhaqaalahooda, gurigoodan laga yaabo ninkeeda inuu daynaysan yahay ama ilmahooda biil heli karin, ayagaa mudan. Waajib kuma ahan inay siido, waxay rabtay xoolaheeda ayada iska leh, laakiin waa ay sii kartaa waana ay fiican tahay, laakiin waajib kuma ahan.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Waa jeclaa, waan rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaysteen. Gabadha shaqaalaha ah ee guriga joogta ee reerka ka tirsan yaa ka bixinaya sakada?
Gabadha horta xaaska u shaqeysa ama reerka u shaqeynaysa, haddii ay ku shaqeyso lacag go-an oo yacni lagula heshiiyey inay qaadato bishii intaas, waxa weeye zakadeeda ayada iska bixinaysa. Haddii laakiin aysan lacag go-an kula heshiinin, cidda ay ku la nooshaho nolosheeda kaliya ay meesha yacni ku leedahay oo cidda cuntada la cunto, zakadii waa laga bixinayaa, maadaama yacni zawjka xaaskiisu hadday tahay xaas loo soo shaqey jiray, shuruudda waajib weye inuu hadday u baahatay inuu gabar qof u shaqaalaysiiyo. Marka gabadhii uu shaqaalaysiinayana biilkeedaa waajibaya, marka zakadeeduna waa waajibaysa marka.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Raashinka marka la bixinayo maalintaasi misoo kale ay oo raashin ah ayaa la dhiibaya?
Raashinka horta nabiga cadday caleyhi salaatu wasalaam waa saaca bahalka la yidhaha ama suuska aan nidhaahno. Waxa weeye raashin u dhigma haddii la kiileeyo ilaa 3 liitar ah la yidhahdaa, ama maaragta haddii la miisaamo ugu yaraan yani 2400 oo garaam ilaa 2500 oo garaam in la gaarsiiyo ah fiican. Marka raashin intaas la eg weeye, 4 mud ama 4 koob cabaluug waxay dhihi jireenba yani aa la yidhahdaa. Marka adigu oon 3 liitar raashin gaarahaya ama maaragtay 3 kiilaba ku dhadhow raashin sidaas wey markaas.
Waa tahay, marka qofkii aan heli karin raashinkaasi oo dhammaystiran oo aan kasoo wada bixi karin, maxaa laga doonayaa?
Qofku haddii uu cuntadiisii iyo wuxuu cuni lahaa maalinkaas markay usoo haraan wax dheeraada hadduu helo aysan ku filnayn, waa uu iska bixinayaa. Marka naftiisuu ka bilaabayaa, haddii uu maaragtay asaga wax ka soo haraan xaaskiisu ku xijinayaa, sidaasuu ku wadaya marka.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo sheekho. Maadaama hadda la ogson yahay marxaladaha lagu jiro, burka iyo sokorta iyo bariiska iyo waxyaabaha lamidka ah ma lagu bixin karaa?
Bariisku waa ka duwan yahay, laakiin burka hadda Soomaaliga burka u noqon, xadiidka waxaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam bur ku soo arooray. Burkaasi waa raashinkii qamardiga ahay oo noolaa. Marka burka haddii aa ula jeedid kan daqiiqda ama budada hoo shiidan oo burka Soomaaliga aan u naqaano, ama soortii ama maaragtay waxyaalihii shiidnaa, zakadu kuma baxdo sida oo hadda madhabka Shaaficiyada uu qabo. Markii laga reebo laba shiikha qabo oo Sheikh Anmadi Lera iyo Ibnu Cabdaan, madaahibta kalena waa ay qabaan, Xanafiyadoo kale iyo waxay qabaan in oo ay ku baxayso. Marka sida madhabkeena ku xooga badan kuma baxayso. Qofkii jooga markaas meel masaakiinta aysan hadduu galey iyo waxyaalo weyn oo koleyto meel masaakiinta waxay ku shiitaan aysan haysan hadduu joogo, uusana bariiskii iyo cunadii kale haysan, koleyto hadduu ku bixinayo waa inuu taqliid sameeyo ku raaca labadaas imaam oo sheegno, Shaaficiyada ama madhabka Xanafiyadaba, laakiin qofku inuu iska bixiyo ma ahan. Marka
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Lacag ma lagu bixin karaa, sheekh?
Sidoo kale lacagta Madaahibta intooda badan lacag in lagu bixi kara ma qabaan. Madhabka Shaaficiyada, Maalikiyada, Xambaliyada zakada in lacag lagu bixi kara ma qabaan. Weliba Shaaficiyada iskuma khilaafsana masaladan. Madhabka Xanafiyada ayaa qaba in oo lacag lagu bixi kara keligiis. Sidoo kale Imaamu Rimli fataawidiisa mar la weydiiyey qofkii aan heli karin raashinkii lagu bixinaya zakada lacag ma ku bixi karaa isagoo Xanafiyada ku raacaya, waa ku bixi karaa huu yiri. Marka adigu culammada dambe mucaasiriinta badankooda waxay yidhaahdaan waa bannaan tahay in lacag lagu bixiyo iyadoo madhabka Xanafiyada lagu raacayo. Maanta fuqarada taasaa u nafci badan, oo waxaa dhici kartay leeyihin qofka faqiirka in dhowr qof ay raashin siiday, laakiin uusa haysan suugadii, inuusa haysan ilmihii yararkahan cuntada cuni kara caanuhu uu gadanayay, waxyaalo kaloo baahiyo badan oo uu maalinkaas uu raashinka laftiisa hadduu yahay wax shiidid u baahan inuusa haysanaa dhici karta. Marka culamada mucaasiriinta qaybahooda badan waxay leeyihiin, oo gaar ahaan Shaaficiyada, waxaa fiican in la taqliidsado oo lagu raaco Xanafiyada oo lacagta haddii loo baahdo baahi jirta lagu bixiyo, laakiin sida fiican oo nadiifka qofku raashinka inuu ku bixiyo wey, raashinka caadiga ah miraha noolaa inuu ku bixiyo taasaa fiican, laakiin daruuro hadday keento taas waa banaan.
Waa tahay, Kheyr badan Ilaaha kaa siiyo. Sheekh, caruurtu haddii ay haystaan dhaqaale ku filan, yay tahay inay ka bixiyaan zakaatulfitri?
Caruurta hadday xoolo leeyihiin zakadooda xoolahooday ka waajibaysaa. Tusaale ahaan hadda qurbaha aan joogno caruurta dowladda lacag siisa, marka bishii waxaa laga yaabaa zakaatulfitriga maalinkii ciidda in la joogo iyadoo dhaqaalahoodii uu akoonka ku jiro, zakada ayagaa lagu leeyahay, hooyana laguma le, aabbana laguma le, xoolahooda zakada looga bixinaya, laakiin aabba ka bixinaya. Haddii aabba uu markaas uusa joogin, macnaha ogolaasho waa inay hooyo ka qaadata say uga bixiso, hooyo iskama bixi karto. Hadday xataa dad dumar badana hadda ilmihii gacanta ku haya oo mas-uuliyadoodii wax oo dhan ilmaha haysta, laakiin diiniyan mas-uuliyadda aabbay saaran tahay. Haddii ay hooyo bixiso ogolaashihiisa la-aantii zakadaas ma bixin, waa inay ogolaasho ka haysataa oo ay weydiisaa ilmihii zakadoodii ma bixiya.
Meeshaas haddaan sii raaciyo, hooyooyin waxaa jira qurbaha jooga oo ilmaha keligood koriya, ilmihiina dhaqaalo lagu siiyo. Marka aabbihii oo ay kala tageen miyay weydiinaysaa mise odaygaaba lagu leeyahaba?
Ilmaha hadday dhaqaale haystaan oo dhaqaale u soo dhaqaalihii dowladdu siiday ay wax uga soo haraan maalinka ciidda ah, zakada xoolahooday ka waajibaysaa. Aabbaana mas-uul ka ah sida diiniyanta ah. Marka waa inay weydiisaa hooyo hadday zakada ka dhiibiso xoolahooda, isagaa ogolaasho waa inay ka soo qaadataa. Haddii aan waxba u soo harinna zakadii aabbaa laga rabaa. Haddaan aabba noolayn awowaa laga rabaa. Awow aabba dhala hadduusan noolayn, markaas aabbana uusan noolayn, hooya wixii ku soo wareegayaan. Hadday xoola haysa marka ayaga uga bixinaysaa, kuwooda way ka bixi kartaa idan la-aan. Haddayse xoola u haynna ayadaaba zakada ku waajibaysa.
Waa tahay, aabbuhu marka ilmihii oo xoolo haysta oo dhaqaalo haysta haddii uu ka bixiyo ma ka ansaxaysaa carruurta?
Waa ka ansaxaysaa, waa ka bixi karaa aabe iyo awowba waa ka bixi karaan.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay ha ku siiyo Sheekh Maxamed.
Laakiin masaladaas haddaan sii raacay Maxamedow, hooyo kama bixi karta ilmuhu dhaqaala haysta idanka aabihiisa, aabba la-aantiis hadduu nool yahay.
Waa tahay, carruurta qaangaarka ah yaa ka bixinaya?
Carruurta qaangaarka ah zakadu ayagay ku waajibtaa. Qofka haddii uu qaangaaro, gabadha ama wiilka haddii ay qaangaaraan, mas-uuliyadoodii waa dhacday, ayadaa zakadooda lagu leeyahay. Hadday maalinkaas ciidda iyo aysan wax dheeraada haysanoo zaka ku waajibiyana zaka laguma leh. Haddii waalidku uu doono inuu ka bixiyo wiilkii iyo gabadhii qaangaarka ahaa, waa waajib inay ogolaasho ka haystaan. Hadday ka bixiyaan ogolaasho la-aantiis, zakadaasi ma ansixin, waxba ma dhicin, sadaqo kale waxay iska noqonaysa maahana, zaka ahaan uma dhicin. Marka carruurta qaangaarka ah oo caafimaadka qabo wey, haddii qofka uu waalan yahay, maaragtay autism iyo waxa la raba ha la yidhaahdo, ama maskaxdiisa, ama uu yahay cunug cuuriyaan hoon soco karin oo disable ah, kuwaas biilkoodu waa waajibaya haddaan xoola aysan lahayn. Kuwaas marka waalidkaa dhiibaya, oo aabihii hadduu nool yahay, awowgii haddii uu nool yahay, haddii aaba dhinto, awow hadduu is jirana hooyo markaas ku soo wareegaysaa, zakada ka bixinaysaa. Hadday dhaqaale leeyihin kuwooda ka bixinaysa, haddaysan lahaynna waxay ka ayaday waajib tahay inay ka dhiibto. Waa kuwii cunugii waalaa ama maskaxdiisa ku fallayn ama curyaanka ahay oon waxba qabsan karin oo hantida lahayn. Laakiin hadday ciyaalkii qaangaaraan, qaangaarku dhiiggiya gabadha ku dhaca xataa 15-kii ka hor, ama wiilkii biyihii ku qaangaaray ama 15 ku qaangaareen, wiilkii gabadha midna zaka lagama bixi karo, aabana kama bixi karo, hooyana kama bixi karto ogolaashahooda la-aantood.
Waa in ayaga la weydiiyo markaas.
Waa iyaga la weydiiya. Hadday xoola haystaanna ayaga ku waajibaysa, haddayse haysanna waxba laguma leh.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Sekada waddan kale ma loo diri karaa? Tusaale ahaan dadka qurbaha jooga Soomaaliya ma u diri karaa?
Maxamedow, sida xooga badan masaladaas madhabkeena Shaaficiyada zakada lama diri karo, laakiin madaahibta kale waa qaban zakadaas in la diro. A'imo fara badan oo madhabkeena ka midana Oo sida xooga badan ka soo horjeedana waa qabaan in la diri karo. Weliba Imaam Ibnu Cujayl leraaho yiriyaa jira, saddex mas'alo ayaan madhabka Shaaficiyada si ka duwan jawaabeynaa, oo ay ka mid tahay zakada in meel kale loo diri karo. Marka aimo badan oo saas iftoodana waa jiraan. Marka gaar ahaan markii la eego duruufta dadka qurbaha joogo kale, oo badanaa aysan dadka zakada wax ka guddoomaya inaysa helin u badan tahay, iyo markii la eego duruuftii dadkii gudaha joogo baahidoodu badan tahay, marka waxaa fiican culummadu inay u iftoodaan dadka inay zakada ay diri karaan. Madhabkeenana waa aqwaal xoog lehoo la cusub karaa laga helayaa oo aimo badanna jawaabeen. Marka dadka qurbaha jooga inay diraan waa fiicanta zakada, oo meelaha looga baahan yahay u diraan. Annagoo cuskanayna hadalkaas aimada yiri waa jawaabayna.
Maasha Allah, khayr badan Ilaha kaa siiyo. Hal qof ma la wada sii karaa marka sakadaas?
Masalada sidoo kale madhabkeena Shaaficiyada dadka zakada sideedii qof in la kala gaarsiiya waajib ay leeyihin, laakiin aimo ka mid a Shaaficiyada saddex qaybay yiraahdeen, saddex qof. Laakiin isla madhabkeena waxaa laga helayaa aimo yiri hal qof waa la sii karaa zakadii zakaatulfitrigii. Marka imaamkan kuu sheegay Ibnu Cujeliya ka mid a. Marka waxaa rag badan oo saasaa iftooday oo yiri zakaatulfitriga waa la sii karaa hal qof, maxaa yeelay haddii la yiraahdo qofkii hal sus ku waajiba hal la qaybiyo, waxaa dhici karta inuu sideedii qof dii loo qaybi tagay aysan waxbaba gaarin qofna. Marka hadda waxaan cuskanaynaa inuu dhib yarida iyo markii la ego in la sii karo, laakiin sida fiicanna qofkii hadduu raashin badan bixinayo in fuqarada markaas loo qaybiyo sida waajibka yahay. Dhanka kale, Maxamedow, dad badan waxaa jira zakaatulfitriga su-aalaha markay weydiinayaan yirahda hebelan lacagta u diray zakada ma siiyaa? Muslimiinta waxaa loogu talagalay maalinka ciidda fuqaradu inay wada ciidaan oo baahida wada helaan. Haddii qof kastaa marka caruurtiisii iyo dadkiisii lacagtu ka bixina hal qof uu diro, fuqaradii intii badneed kuwan wax loo soo dirayna jira. Marka waxaa fiican dadka zakada badan dhiibaya oo madaxyo badan ka dhiibaya ama dad badan ka dhiibaya, qoyskii caruurta badnaa iyo in zakadoodii ay qaybiyaan si fuqarada ay u gaarto dhowr qoys in la kala siiyo. Mathalan ba haddaad kasoo qaad $100 aad zaka ku dhiibaysaa, haddaad saddex qoys u qaybid maanta min $30 u siidid, waxa weye saddex qoysaa qadaysiid oo caruur badan haysata maanta. Marka waa inaan qofku uusan dhihin yani hal qof hebelaan u diree, fuqaradii inay wada qadeeyaan wey maalinkaas oo la qaybiyo, qof kasta hayuusan keligiis ku fariisin dadkii fuqarada, xataa qaraabadiisa ha ahaadeen.
Maasha Allah, khayr badan Ilaahay kaa siiyo. Aabbuhu ma sii karaa caruurtiisa qaangaarka ah maadaama aan looga baahnayn in uu ka bixiyo?
Aabbaha iyo hooyadu labaduba zakadooda hadday bixiyaan waa sii karaan caruurtooda qaangaarka ah. Hadday fuqara yihiin, waxaa laga yaabaa gabadhaadii oo nin qabo oo aan wax ku filan haysan, wiilkaagii oo xaas loo wax ku filan haysan, waa sii kartaa. Qaraabada dhanna zakada waa sii kartaa, abtiga, habaryarta, eedada waa sii kartaa. Qofaa biisho xataa walaalkaa ahoo walaalkaa aad biisho wadankii biil ugu dirtid waa sii kartaa hadduu faqiir yahay zakada. Biilkaasi maahan waajib adiga kuguma ahan. Caruurtii agoonta aheedoo walaalkaa dhalay ama adeerkaa dhalay ama eedadaa dhashay ama habaryartaa dhashay ama abtigaa dhalay, qaraabadaha ee aad biilayso biilka u diraysay, zakada waa sii kartaa. Maxaa yeele biilkooda waajib kuguma ahana, waa wanaagaad u samaynaydi. Marka su-aalahaas dadka waa soo laalaabtaan. Waxaan u sheegay dadkaas ilmahaas aa biishaan oo qaraabada ah ee aan ahayn kuwii aad dhashay iyo kuwii sii dhaleen, zakada waa la sii karaa, zakada waa la sii karaa. Marka waa la sii karaa, aabuhu iyo hooyadu waa sii karaan carruurta qaangaarka oo ay dhaleen hadday fuqara yihiin oo dadkii mudnaa yihiin ama ay daynaysan yihiin, zakada waa sii karaan.
Marka dadkaasoo kale sidee lagu gaarsiin karaa, maadaama lacagtii ay dirayaan miyay usii dirayaan mise si kale ayaa loo baahan yahay?
Lacagtii ay dirayeen ay dhihi karaan raashin kala baxa oo qof ay u wakiilo karaan raashin ugu gada, haddaan sidii xooga badneed marno, haddii aanan dhihin lacagaa lagu bixinayaa. Marka waa loogu gadi karaa raashinkii dadka, waa loo qaybinayo inta loogu gado.
Maasha Allah, khayr badan Ilaahay ha kaa siiyo. Sheekh Maxamed Bukhaari, goormo ayuu aabbuhu uu ka dhacayaa biilka ilmihiisa inuu ama inuu bixiyo lacagtan sakaatulfitriga ama dhaqaalahan raashinka?
Ha, marka masaladaas su-aal horena waa si dheeraad aan ugu soo dhex sheegay. Macnaha ilmuhu markay qaan gaaraan oo gabadhii iyo wiilkiiba markay qaan gaaraan, wiilkii wuxuu ku qaan gaaray shahwadii uu helay biyihii shahwada ah, ama gabadhii caadadii ku dhacay 15 ka hor ama 15 gaareen, biilkoodii waa dhaca. Biilkooda hadduu dhacana zakadoodii waa dhacda. Macnaha hadday caafimaad qabaan oo ay qof waalan iyo qof oo disable iyo waxaas aysa ahayn. Marka hadday rabaan yaysa shaqaysan, hadday rabaan yaysa xool haysan, waxa weye waa dhaceen, biilkooda waa dhaca. Waxaa laga soo reebaa qofka arday ah oo cilmiga baranaya, oo haddii uu cilmiga ka mashquulo maaragtay Shaqaysa tagay, cilmigii ka mashquulaya, wax soo saarna leh, qofkaas zakadiisa waa la dhiibaya, biilkiisa waajib. Laakiin ilmihii kale waa ay dhacayaan. Meeshaas haddaan si fiican u caddeeyo, dadka Soomaalida qayba waxay ku weydiinayaan, waxay leeyihiin gabadha ilaa ay ka guursato biilkeedu waa waajib. Marka masaladaas waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo. Madhabkeena Shaaficiyada gabadha haddii ay qaangaarto biilkeedu waajib maahan. Imaamu Shaaficina si cad u caddeeyay gabadha: ida xtalama alghulaamu aw xaadat ilmar'atu aw xaadat iljaariya saqatat nafaqatuha. Yani gabadha hadday dhiigu ku dhaco biilkeedu waa dhaca, ayadaa la rabaa inay shaqaysato. Laakiin Maalikiyada iyaa qaba, madaahibta kale qayb ka mid aha qaba in oo biilkeeda lagu leeyahay, ama Xanafiyada inay ahaan umalaynaa. Marka madhabkeena Shaaficiyada biil damba male gabadhaas.
Maasha Allah.
Waa ixsaan waalidku wuxuu u sii sameeya mar hadday qaan gaaraan, haddayba caafimaad qabaan.
Waa tahay. Inta badan waxaan aragnaa marka qurbaha la joogo kale hay'ado aruuriya lacagta sakada, iyo marka qofku ma ku dhiibi karaa halkaas oo hay'adaha ma u dhiibi karaa lacagtaas sakaatulfitriga ah?
Hay'adda haddii uu qofku ku kalsoon yahay oo hay'ad uu ku kalsoon yahay tahay ay taho dadkii gaarsiinaysa, waa loo dhiibi karaa. Maxaa yeelay zakada qofku waa u dhiibi karaa qof wakiilka ahoo ka bixiya. Marka waa u dhiibi karaa hay'addu hadday tahay cid uu ku kalsoon yahay oo isleeyahay dadka waa gaarsiinaya fuqarada.
Isla meeshaas haddaan sii raaciyo, maalinta la tukanayo salaada ciidda inta badan waxaan aragnaa in dad macnaha ay jiraan yidhaahda sakaatulfitriga halasi halkan ku dhiiba, halkan ku dhiiba, oo masaajidka ku qaada. Masaakiintiina wadamadan qurbaha oo kale marka loo fiiriyo ma joogaan oo meeshaasi laguma siinayo. Marka sakadii sakaatulfitriga sidaas ma uga dhacaysaa qofkii dhiibay, maadaama hay'addu ay kala wareegto ka guddoonto?
Dadkan zakada aruurinaya hadday yihiin dad ay hubaan dadku inay zakadii gaarsiinayaan dadkii u baahnaa oo fuqarada ahaa, qofku waa u dhiibi karaa, waana inuu u wakiisho yidhaha waa ku wakiishay zakadaydii, waa zakadii aniga zakadeydii ama dadka waajibka ahayd zakadeydii wey, waa ku wakiishay fuqarada gaarsii. Marka qofku hadduu yahay dadkan zakada aruurinaya dad la hubo inay gaarsiinayaan masaakiintii iyo dadkii u baahnaa, waa loo dhiibi karaa, laakiin qofku waa inuu u wakiishaa. Laakiin hadduu yahay qof aan gaarsiinayne meeshuu joogo kirada iskaga bixinayo, lama dhiibi karo ama uu dana kale u isticmaalayo. Waa inuu qofku hubaa dadka uu u dhiibayahay inay gaarsiinayaan fuqaro meeshay rabaan ha joogeen, dad fuqaraha masaakiin muslimiina inuu gaarsiinayo hadduu hubo waa u dhiibi karaa, waa u wakiilo karaa, iga bixiyu leeyahay zakadeyda taas.
Laakiin waktiga marka la fiiriyo, tusaale ahaan haddii waktigii uu yahay wakti la yidhi maantoo kale hala bixiyo oo ay ku ekeed maalinta ugu dambeysay oo sakaatulfitriga la bixinayay, markaasi qofkii uu dhiibay intuu salaada tukan ka hor uu dhiibay, lacagtiina weli meeshii taalo lagu aruurinayo, qofkii weli meeshii uu taagan yahay, marka saas ma uga dhacaysaa?
Ha. Imaamyada qayb ka mid ah qayb aan weydiinay ama aragnay qaabkay sameynayaan, waxay sameynayeen lacagtii ayagoo aruurinaya, dad kalaa xagga u joogo raashin iyo dhaqaala haya oo ayaga la xiriira. Marka markaan lacagta ay aruurinayaan, mathalan ba hadday 50 qof qabtaan ama 100 qabtaanba, waxay leeyihin intaasoo qofaan hayaaha zakadooda bixi. Marka shaqadii xagga way ka socotaa. Marka haddii qofkii si saxa loogu wakiisho, qofkii asagana uu dadkii loo baahnaa gaarsiinayo oo uu wakaalad ahaan ku gaarsiinayo, waa ansaxaysa. Laakiin in qofkii zakadii inta iska aruursado uu iskala fadhiisto, taasaa dhibaato ah.
Waa tahay. Niyadda qofku inuu la yimaado oo uu niyeysto sakaatulfitriga waajib miya?
Zakaatu fitriga in la niyeysta waajib weeye, zakada iyo waxa dhan, maxaa yeele acmaashii waajibka ay ka mid tahay, inama alacmaalu binniyaat, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa inuu zakadiisa niyeystaaho markuu dhiibayo inay zakadiisii tahay uu niyeystaa. Waajib maahan inuu yidhaahdo waa zakadeydii iyo inuu ku dhawaaqo waxba waajib maahan, oo inuu u sheego xataa waajib maahan. Hadduu qofkii uusan wakiilanayn, qofku wakiilana waa inuu u sheego waxay tahay. Laakiin haddii uu qofkii faqiirka ama u baahnaa u siiyo, wuu sii karaa isagoon waxba sheegin waxay tahay.
Waa tahay. Qofka ardayga ah, maasha Allah, qofka ardayga ah sakadu ku baxdaa?
Laakiin waa inuu niyeystaa. Ha. Ardaydii waa labo. Ardayna waa ardaygii diinta baranaya, shareecada islaamka baranayay, ardayna waa qofkii maadiga baranayay. Marka culimmadii hore o dhan waa ka hadleen ardada shareecada baranaysa. Qofka hadduu arday yahay oo baranayo diinta islaamka, zakadii waa la sii karaa, laakiin waxaa shardiya inuu yahay qof oo la arkay fahmadiisa iyo waxqabadkiisa oo diintii la rajaynayo inuu barto, diin uu dadka gaarsiinayo. Laakiin kii sagsaaga ama la arko inuu hadduu ugu bato uu wuxuu ku cibaadaysta baranayo, kaas ardaynimada waxba laguma siinayo lehin kutubto. Waxaa soo haray ardaygii kaloo jaamacadaha dhiganaya ama caafimaadka baranaya ama dhaqaale baranayay ama maaragtay Injineernimo baranayay, culimmadii hore kama hadlin masaladaas. Laakiin culummadan dambe qayb ka mida waxay leeyihiin ardayga haddii uuba baranayo wax fardu kifaaya, fardu kifaaya waxa weye wixii ummadda inay qayb ka mida u istaagto ay waajib tahay, sida oo yani caafimaadka iyo waxyaalahaas o dhan, waxyaalahan la baranayo o dhan. Waxyaalihii fardu kifaayiga hadduu baranayo arday fiican oo waxsoo inuu mathalan ba dhaktar noqonayo u eg hadduu yahay, zakada waa la siinaya hay leeyihin, maadaama wax ummadda anfacaya uu baranayo. Marka oo jaamacaddii lacagtu iskaga bixina hadduu haysan ama iskuulku iskaga bixina hadduu haysan, zakadii wax laga siinaya leeyahay. Waxaa taas ka duwan oo aan shakiba ku jirin, haddii uu mathalan ba dhaqaalihii jaamacadda iskaga bixinayo daynsaday, uusan haysan wuxuu iskaga bixiyo, inta soo daynsaday uusan haysan wuxuu iskaga bixiyo, waa la siinaya. Marka taas wuxuu ku jiraa walghaarimiin, dadkii daynaysnaa qur-aanku sheegu ku jiraa. Marka ardayga hadduu daynaysan yahood wixii waxbarashada uu ku daynoobana waa zakada waa la sii karaa. Haddii uusan daynaysanayna, culamada qayb ka mida waxay leeyihin, culamadan dambe, hadduu wax fiican oo ummadda anfacaya baranayo uu yahayna arday la arkayo inuu wax soo saarayo, waa la sii karaa wax uu u kaashado qarashkii waxbarashada, sida kii kaloo cilmiga leeyahay.
Maasha Allah, ajir badan Ilaahay ha kaa siiyo. Sheekh, gabagabadii barnaamijkan anu kusii soconnaa oo ilaa iyo afar su-aalood meelahaas ay noo dhaman yihiin. Qofka taariku salaadka ah ma la sii karaa sakaatulfitriga?
Horta taariku salaadka waa laba qayb. Qof sakadii salaada dhan uu diidan yahay, salaada laygu mooluhu leeyahay, qofkaas sake lama sii karo, bal culamadu waa isku raacsan yihiin inuu diinta ka baxayo oo ku gaaloobaya. Laakiin taariku salaadkii salaada uga tegaya wahsi, maaragtay salaadii ogol laakiin shaydaan iyo wahsi ka qaalib noqdeen, aimada qayb ka mid waa gaalaysiinayaan, laakiin madhabka shaaficiyadu ma gaalaysiinayo, waa uu ku dambaabaya, towbadan laga rabaa inuu xugum koleyta le la faahfaahiyey. Marka kaas waxay leeyihiin zakada waa la sii karaa, laakiin asaga looma dhiibayo, weligiisaa loogu dhiibaya oo u guddoomaya ay leeyihiin.
Waa tahay, ajir badan Ilahay kaa siiyo. Qofka faasiq ah haddaad sii raacsato taas, ma ku bixi kartaa kaas?
Faasiqa waxaan koleyta u fahmay qofka acmaasha xun ku jiro, waxyaalaha aan fiicnayn ku jiro. Qofkaas zakada haddii la hubo inuusan u kaalmaysanayn wixii xumaa waa la sii karaa, laakiin haddii uu wax xun u kaalmaysanayo lama sii karo.
Kheyr badan Ilahay kaa siiyo. Cunuga uurka ku jira ma laga bixinayaa sakaatulfitriga?
Aimada afartaa waa isku raacsan yihiin cunuga uurka ku jira zaka inaan lagu lahayn. Maxaa yeele qofka zakada lagu leeyahay waa qofka ramadaanna qeyb ka soo gaaray, habeenkii ciidana soo gaaray. Marka cunuga uurka ku jiraahay maba dhalanba, zaka marka laguma leh. Midda kale waxaa la mida cunugaas oo aan zaka lagu lahayn qofkii ramadaan oo dhan soo joogay, maalinkii ramadaanka u dambeeyey qoraxdu intaysa dhicin dhintay, zaka lagama rabo. Gabadhii lasoo guursaday qoraxdu markay dhacday kabacdi zaka laguma leh, lagama rabo, lagama dhiibayo. Cunugii dhashay qoraxdu markay dhacday kabacdi ee aan ramadaan waxba kasoo gaarin zaka lagama dhiibayo. Laakiin qof haddii uu qoraxdu ramadaan uu soo joogay, qoraxdu markay dhacday kabacdi u dhintay, zakadiisa waa waajibta, waa laga bixinaya. Dhaqa xoolihiisa intaan la dhaxlin ka hor zakadiisa laga dhiibaya. Marka axkaamta waxaa la mid ah gabadhii ninkeedii furay oo dalqadihii u dhammaadeen qoraxdu intaysa dhicin ka hor, aanan dalqadihii waxba uga harin, uurna aan lahayn, zaka lagama dhiibayo, waqtigeedi waa dhamaada, iyadaa lagu leeyahay hadday
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa oon jeclahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, cunuga aabba la-aanta ah ama aabihiis uu inkiray, yaa lagu leeyahay sakaatulfitrigiis?
Hooyadiisaa lagu leeyahay. Biilku wuxuu ku waajibaya hooyadiis, marka ayadaa zakadiina ka dhiibaysa, waajib ku taha hadday haysato, haddaysa haysanna waxba laguma leh.
Maasha Allah, kheyr badan Ilaahay kaa siiyo. Daawadayaal, barnaamijka axkaamta ramadaanka oo maanta uga hadlayna sakaatulfitriga, cidda ay tahay in ay bixiyaan iyo yaa la sii karaa, intaa ayaa ugu soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa marti ku ahaa oo su-aalaha ka jawaabaya fadiilatu Sheekh Maxamed Bukhaari. Waxaa dhinaca farsamada ka hagayay injineer Maxamed Yare, anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinaya. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.